Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabta saytiin fiicantiin, waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan aan wado waxaa waaye alaab oo timaha bixinayso, is really amazing waaye. So insha Allah marka waxaa rabaa inaan niila share gareeyo rice waterka sida loo suubiyo iyo wuxuu yahay. So rice water waxaa waaye biyaha oo bariiska aa isticmaalaysid, madaxa u isticmaalaysid. Haddii aad haysatid madax oo qaleel badan oo dry ah, also oo tintaada mar walba aad kugo-eyso, waxyaalahaas wuu u fiican yahay. So rice waterka rabaa insha Allah inaan ila qabsado. Usually anigaa marsado, ilmahana waa u marin kartaa. Now sidii oo bariiskan u marsiyo bilaabay, alxamdulilah waa fiican, waa i fiicnaaday. So insha Allah marka waxaa rabaa inaan ila qabsado. Haddii aad hooyo tahayna also oo cunug naas nuujinays mise hadda aad dhashayna, tinta badana way go'daa, bariiskan wuu ku anfacaya, isticmaal. It's really good, it's amazing. Anaa soo isticmaalay. So maanta insha Allah marka jikada ku jiraa soo ujeediin, waxaa rabaa inaan ila share garay sida aan u isticmaalo hadduu Ilaah yiraahdo. So anaa isticmaalaya hadda, anaa suubsa rabo. So bariiska ka hor intii aan bilaabin, also waxaan rabaa inaan i tuso collagen kaanayto. This is a collagen waaye, really good waaye. Maxaan lahay, wuxuu u fiican yahay tintu, asagana u fiican yahay iyo nailska. Is a like a protein powder camal waaye. So timuhu soo bixiya, iyo nailsku soo bixiya. Marka xalaal waaye kan. Most of the collagenka xaraam waaye, so inaa aad raadsatid waa mid oo xalaal ah, but it's amazing waaye. Also waxaa jiraana biotin a jiro oo xalaal oo vegan ah. Inuu xalaal jiro ma ogi, like asoo vegan a jiro. So that means oo ku jiran gelatinka iyo pork iyo waxaas ma ku jiro. So insha Allah haddii aad rabtid kaasna waa dalbani, like waa dalbani kartaa oo dukaamada, laakiin kan Amazon aa kasoo gaday. Is really amazing, xalaal waaye. So and it's actually really good waaye, because aniga bariiskii asiga isticmaala and it's so amazing. Tinteeda hadda right now it's like growing really good. Hadda abaka hor markastoo gogo-ay. So collagenka haddii aad rabtid inaad isticmaashiin, waxaa u isticmaalaysaa shaax markii karsatid, koobka shaaxaada aa hal qaanta ku shubaysa, saasoo ku cabaysaa. Or haddii aa biyo aa cabaysid, water bottle aasita, caaga hal qaanada ku shubaysa, saasoo cabaysaa. So subax kasta hal xaba ayaa hal scoop aa cabaysaa, qaanda aa ku jirto. So insha Allah qaanda ku jirto, so ujeediin. So subaxii way qaandadaana ku jirto, ujeedi maana. Subaxii marka waxaa ku shubanaysaa shaaxaada mise qaxwa haddii cabaysid mise biyo haddii cabaysid, and then waa cabaysaa, waa saas oo la cabaysaa. So insha Allah is amazing waaye. So haddii aa u baahantiin, Amazon aa ka helaysin xalaal one or Walmarketka iyo meelahaas oo ka raadin kartiin haddii ahaayeen xalaal. So yeah, insha Allah asxaabta waa ikanaa. Maxaa lahay, inta baaquligayga ku haystaa, ina baaqula ku shubanaysaa. Bariiska waa kana, waa hayaa. Inaa cabirtid ma ahan, you don't have to measure it. Wixii adi aa u baahanta aa ku shubanaysaa. So hadda aan qiyaas ahaan aa ku shubanayaa. So aniga gabdhaha waay ujeedido. So intaana ku shubayaa bariiska because labo, actually intaana ku shubaya because labo mar aan rabaa inaa laba dhalaa rabaa inaan ku shubo insha Allah. Marka bariiska waa iska dhaqaa waayo bariiska cara iyo waxaas inay ku jiraana laga yaabaa. So isbar inaa bariiska aad dhaqdid, kabacdi aad isticmaashid waxaa aragtid. So hadda bariiska noo soo dhaqaaya, sugu wax yar. So bariiska waa soo dhaqa, waa kaas oo ujeediin asxaabteyda. Marka hadda insha Allah labadan dhalaa inta ku haystaa. So markii aan labadan dhala aan ku shubo filinjeerka oo maxaa la filinjeerka inaad gelisid maha, banaankaas ka dhigi kartaa. So banaankaa dhigaysaa, laakiin it's gonna smell so bad, like ur wuxuu leeyahay xoog ah. So saana dhalada ugu shubayaa, and then dhalada kale haddana waa ku shubaa iyadana. Biyahaas cadkaa loo baahan yahay, mujeedaa? Biyahan cadka ayaa loo baahan yahay. Haddii aad hore rabtid inaad ka isticmaashid, biyaha le inaad isticmaashid waa bariiska iska miiraysaa. Laakiin ana hadda waxaa rabaa haween hal dhalo, hal haween inay barido, ana kanna week uu baryo. So weeka kale saa u isticmaalo insha Allah. Sorry, biyaha waa kaas, dhalada intay ka buuxsameyso. Intan waa kana, biyaha kalena waa kaas. So dhalayaashan buuxina. Dee dhalada iga buuxsamaysa, intaa iska tirtiraa. So waa ujeediin. Ha, kan waa dhimaa xoogo because waxaa rabaa inaan ku shubo wax carfinayo biyahanayta oo biyaha bariiska madax la marsado. Oo one thing oo ugu xun yahay waxaa waaye Waa uraayaan. So marka urka inuu ka baxa aan rabaa, like wax waxaa waaye furkaa ku xiraysaa, and then markii aad ka qaadid smellkiis bad waaye, like markuu overnight u yaalo. So marka waxaan rabaa inaan suubiyo, waa jajara liintaana, jajara liin orange waaye, orange caadi, liinta orangegaan jajaraya insha Allah. Kabacdi qolofteeda aan rabaa, like liinta qolfaheeda rabaa, that's it. Kabacdi saana ugu shubayaa, ma fahanteen? Liintaaseeta qolfaheeda dhanaan ku shubaa isgana. Hadhow markii aa rabtid inaa isticmaashid, liin liin camal uu uraaya. Also waxaa ku darsan kartaa essential oils, like haddii aa haysatid oil diffuser, hadduu guriga ku yaalo oo mar walba aa shidatid. Arano ina channelka ay ku aragtiin markii uu guriga clean gareyna waa shidaa. Oilyaashaas ayaa ku darsan kartaa. Haddii haysanin oilna, orangega aa ku badsan kartaa. Hadhow weli waa uraa bad, laakiin markii orange ku darin iyo markii orange ku dartid isku mid ma ahan. Markii orange ku darta, at least xoogaa orange orange kasoo uraay, but laakiin haddii orange ku darin, bariiska oo sidiis oo uraaya ku noqonaya. So marka asxaabey, haddii aa rabtiin inaa aragtiin anoo isticmaalayo, gabdhahayga u isticmaalayo, commenti kusoo qoro, waan ii sheegaya sida loo isticmaalo. Also bariiska markii madaxa la marsado, there's a way loo dhaqa oo jiro. So waygaasayta haddii aa rabtiin, like oona waan ii sheegi karaa anoo gabdhaha u suubinayo insha Allah. Waa ila soo commentiga igu soo qori kartiin, and then waan ii soo faa'iideyn karaa. So orangega matuuraya waa cunaa. So saa ujeediin, orange waa kaas. Haddana orangega kala isticmaala insha Allah. Kabacda waa ku daraya. Videogan bobsis dhanba ka dhigaya because waxaa rabaa si fiican inaa u fahantiin, and then insha Allah haddii aa rabtiin inaa isticmaashin, inaa isticmaash oo isticmaashin. Marka insha Allah hadda orangegaanayta aan rabaa inaan kulli ku daro. Caraf waa orange marka lagu daro orange qalafteeda, it smells really good. Marka haddii markii aad isticmaalaysid bariiskanayta madaxa, qofba suu isticmaalaa, okay? There's a people oo isticmaalaan kow shaambaday madaxa mar shaambay ku dhaqanayaan madaxa iyo conditionerkooda ku dhaqanayaan. Kabacdi ee bariiska ee ku shubayaan bariiska. Marka 30 daqiiqo aa ku hayn kartaa. Aniga one hour aa ku hayaa. So bariiska 30 daqiiqo ilaa one hour aa ku hayn kartaa. Dadka oo kow isticmaali jireen, Chinese womens isticmaali jireen on maxaan dhahay, waxay u isticmaali jireen 30 daqiiqo ay ku hayn jireen, laakiin ani one hour oo isticmaala because tinteeda is really dry hair waay. So waa kaas hadda saasaa ka dhigay mujadiin. Marka insha Allah waxaa ku daraya tea tree oil is really good for hairka idana, bald spot haddii qabtid, bidaar qabtid, waxaas dhan u fiican tahay. So insha Allah marka, and also caraf fiican uu leeyahay, taas waa essentialka ugu darooya. So markii aan marsanayo, I don't want ina wax oo zaaid u uraayo. I like the smellka oo tea tree oilkan. So intaasoo ku daray. Marka maasha Allah, kabacdi waa xiraysaa, kabacdi waa xiraysaa. Waqtiga aa rabtid inaa isticmaashid aa isticmaalaya. So ana hadda kan hadda waxaa isticmaalaa haween danbaa isticmaalaa insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Caagaan banaanka marka saan u dhigaysa. Kanna waxaa isticmaalaa wiiga kale insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Wiig dhan uu yaala caagan kale. So hadda intaanayto aniga gabdhaheyga waaye oo marsaneyno. Biyaha le u baahan tahay, bariiska waa iska mayraysaa. Marka asxaabe, this is really amazing recipe waa for hair. Haddii rabta, if you want hairka inuu grow garay, amazing kusoo baxa, maasha Allah. Ana waa isticmaalaa, ana kan flaxseedka, avocadada iyo waxaa isticmaalaa aloe verada. So kulligooda best one haddii dhahay oo amazing results isla marka ku siinayo, flaxseedka is really good waa isagana, aloe vera is really good waa jeclahay, iyo kan. That's like my top three oo haddii aan dhahay hairka oo maskiga aan aado. So marka insha Allah, marka waxaa haddii aad rabtiin sida oo loo dhaqo tinta oo markii la isticmaalayo sida loo dhaqaayo iyo si waxa la suubina, haddii aad rabtiin waa iisoo qori kartiin commentiga, and then gabdhahayga anaa u suubinaya nii soo gelinaya, soo u aragtiin insha Allah. Marka haddii aad video ku heshiin, don't forget inaad like iga ii saartid, I mean like, subscribe, commentiga aan la share garay asxaabtaada kulligooda insha Allah. Marka videogan maana videos kale inta iskula kulmayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina.